Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta isugu yimideen shir taa ay ku soo dhaweynayeen magacaabista cusub guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir. Odayaashan ayaa maanta kulanka isugu yimid taasay uga hadleen soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashooyinka dalka, taasoo ay sheegeen in doorashada qof iyo cod ay shacabka Soomaaliyeed anfacayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo ku ammaanan yahay inuu dalka u gelsho doorasho qof iyo cod ah. Balse odayaashii qaar ka mid ah ayaa ka hadlay shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ka uu soo qabanqaabiyey Garaad Cagey.
Meeshaan waxaan isugu nimid inaan ma aragtay niraahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan tahay maadaama aad soo magacowday gudoomiyaha gobolka, maadaama aad soo magacowday guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horeyna gobolkan ugu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay asigana soo dhowow.
Oga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabistii uu u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Mudane Muungaab Xasan Maxamed Xuseen. Waxaan leenahay xilkaa ballaaran ee lagu dhiibay Allah kula garab galo.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxweyneyna Xasan Sheekh inuu u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Muungaab. Waan ku faraxsannahay, aadaana raalli uga nahay. Ilaahay xilkaas Ilaahay hala garab galo guddoomiyaha.
Odayaalka dhaqanku way soo dhaweynayaan, waan garab taagannahay hab iyo jeeraaleh, garabkiisaan taagannahay, waan soo dhaweynaynaa, waan u duceynaynaa.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha gartay inay noo soo magacaabaan Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah nin gobolkan yaqaan.
Waxaan leenahay mudane guddoomiye, sida aanu maanta u dhannahay ayaanu kuula shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Caasimaddu waxay u baahan tahay doorasho golayaashii deegaanka oo hadda loo madlan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu u soo baxaan dad kula shaqayn kara insha Allahu tacaala.
Muungaab doctoorka ayaan ku soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan waxaan leenahay soo dhowow.
Waa mahadcelin iyo soo dhoweyn gubernatoora ahna duqa magaalada. Labadaas initaan u malay labada qodob meesha loo joogo.
Waxaanu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay nin karti iyo hufnaan iyo dadaal shaqa aada u yaqaan u magacaabay, horena u soo qabtay maayarka magaalada Muqdisho soo noqday.
Jananka Ilaahay mahadiis waa nin aqoon u leh gobolka Banaadir iyo dadkeedaba, horena u soo shaqeeyey. Waxaan is leenahay waa nin lagu aamini karo gobolka miisaanka leh. Waxaan dhihi karnaa fakarkii ka soo baxay golaha wasiirada ugu horreey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, fakarkii ka soo baxay wuxuu ahaa fakar si fiican looga soo fakeray markay noo soo magacaabeen Jenaraal Mungaab.
Dardargelinta doorashada one vote one man ee gobolka Banaadir ka dhacaysa insha Allahu tacaala, taas oo ah ta keliya ee adigana karaamo ku ah, qaranka madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya karaamo u ah, shacabka karaamo u ah, inay qalinkooda iyo gacantooda ku doortaan madaxdii xukumi lahayd.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ku soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii. Waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan sagootinaynaa ninkii ka horreeyey, sidoo kale maalin loo soo dhoweeyey. Haddii mar xilka laga qaado isagona in la sagootiyey waay.
Odayaasha oo horkacayo Garaad Cagey siday uga soo qayb galeen ayaan aad uga mahad celinaya. Marka koobaad, dowladnimada iyo deegaanka lagu idmadana dalkaaga iyo dadkaaga waayana Allaha kuu fududeeyo.